War soo dhowaada, soo dhowaada. Nacallaa shaydaan ku yaal intaasi ashaadan se qaar waan ku gowracay kaase. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa in caawa ka hadlo Somaliland. Waxay mar walba waxaa lagu celcelinayaa boqolaal hungurijin iyo dagaagaya oo waxa aragtaan ka hadlaya nabadgelyada. Nabadgelyadu laba shay unbaa ka hadli karaa, runtuna fanta maaha. Talo waryaadhe, niqaan baa soo xidha taasaa seedinimay gu caydeen. Waa Garxajis, waa gob, annagaa u seediye. Maxaad ka galay? 100 jeer haddaa niqaamay soo xidhtaan, seedi xume, seedi sidan heegoy, warkaas socon maayo. Waa Garxajis, waa gob, madaxay saarayn. Sagaalkayga ciyaalaba iyagaa dhalay. War waa gob. Hadday caayaan macal, yacni waxaan ugu dul qaadanayaa toddobada wiilay dhaleen. Ciicaa ciihaa gurade heegay nagu soo dhuumo, balaayo baasoo nagu soo dhuumo. Macal heegay raawoogay baa too hadal xuna weligeedii odhan maayo. Madaxay saarantihiin, reerkii raawoogahay baa tihiin oo ayide waaba cibaado cad, waaba reer qaalib ayidey. Hadal xunii odhan kari maayo. Idina madaxa ay saarantihiin, laakiin runta un baan ku hadlaaye. Heegayna haygula awowayaal, habar awaleyna haygula coloobina, habar jeclena haygula coloobina, Garxajis haygula coloobina. Runta un baan ku addimaa. May maqlaysaa? Garxajis macal si kastoy aniga ii xumeeyaan, ay caayan, wax kasta igu sameeyaan, waxaan ku dhaafayaa ubadka ii dhaleen, carruurta gobta ii dhaleen. Maxaa sorta ubadkaad dhashaan ku iloobayaa. Wax kastoo tolka yidhaahdaanna ubadkaasaan ku iloobayaa. Laakiin haddaba aan u soo biyo dhaco wixii aan u socday. Musabixii iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa iyo dhammaan jin dagaagay, ama ambasador ha lagugu qadaysiiyo ama meel baas ha lagugu qadaysiiyo, run baan idiin sheegayaa ee nabadgelyada laba shay ba ku iman kartaa. Laba gurub kooxood baa haya. Garxajis, Musabixiyow, intaad kolba lacag ku bixinaysad Garxajis ama astoor ku soo ururinayso ama kaah ku soo ururinayso, nabadgelyadu cirka ku jira ku jirtaa. Garxajis cid baa dembaabta. Suldaan Habaar ma dembaabo, Warcadda ma dembaabo, afartii korreyn halkaa ka hadlayay ma dembaabaan. War Garxajis waxaa dembaaba Ilaahay kasakow guddida Cadda Guda hoggaaminayo Muuse. Guddidaa haddaad aqoonsato, nabadgelyo iyo walaaltinimadu way kuu soo dhowaan. Intaanad kuwa aqoonsanayn, inta cirka ku jiro jin dagaaga ururso. Waa guddida Garxajistaas. Guddida ku xigtaa waa guddida nabadaynta Somaliland, waa guddida ugaaska guud Arab, Suldaan Xasan, suldaankii Sacad Muuse, iyo salaadiin ay maantana ku soo biirtay qoladii Samaroon oo 47 xubnooda. 47kii waa diideen inaad wax weydiiso Muuse Bixiyo iyona Kaahinow. Guddidii Garxajisna waad weydiisan inaad wax weydiiso. Nabadna waxaad leeda waan doonayaa. Ummadda ma been baad u sheegaysaa? Waar Garxajis buurta waxaa ka soo dejin karaa Cadda Gudaya guddidiisa. Guddi kale oo baasta baad magacaabatay, aabbaha aabbacaay maayada Muuse we, laakiin guddi baastaa baa magacaabateen. Ilma baasta, baasta, baasto. Waar baasto cidna buurta kama soo dejin karaan, meel ma tegi karaan. Boqol boqolka dollar u qaybinaysaan, marna ambaastor ha ku qabsadaan xaflad, marna ha ku qabsadaan kah. 47ka xubnood ee salaadiinta ee ugaaska Arab iyo suldaanka Sacad Muse hogaaminayaan ee ku soo biray ugaaskii guud ee Samaroon iyo salaadiintii Samaroon, labadaas iyo guddidii Garxajis ee Cadda Guda hogaaminayo, adeer, intaasaa nabadda Muuse ku haysa. Intaad indhaha ka lalinayso ee jin dagaagay iyo ciyaala baasta urursanayso, baabacadaa tooma ka soo bixi. Anuu warday runtaa ku raftaa. Naw naw, huuhaa huuhaa, sheertalagtoo saara. Intaad Muusow reer baasta ururinayso, haddaad doonayso qaranka Somaliland inaynu isku tanaasulno, Inaynu walaalnimo wax ku kala qaybsanno, inaynu yacni runta isku sheegno. War inta aad maanta guddida Somaliland ugu badan ee guddida nabadaynta ee Suldaan Xasan iyo ugaaskii guda Arab hoggaaminayaan aad madaxtooyada ka xidhatay eed indhaha ka xidhanayso, iyo intaad guddidii Garxaajis isku raacay aad leedahay Muuse guddi ma tiidin, inankaad abtiga hotee Suldaan Aadan iyo afar wato oo Garxaajis oo jindagaaga iyo Warancadde aad kolba hoteel yar ku shirinayso, intaa Muuse aaminsan tahay adiga xukuumaddaadu iyo canacastaadu baabacadaa tima may ka soo bixi nabadi wallaahi inaan dhacay run. War anuu hadalka kama leexdo. Garxaajis guddi baa wax laga weydiiyaa Muusow. Xagge 10 jin dagaagaya intaa toban tobanka kuneed ku soo bixinaysa huteelada eed leedahay halka ka hadla, halka ka hadla, mujaahidiintooda iyo Garxajiskooda iyo odayaashooda iyo guddidooda boqolaal qof ood hoteel ku soo bixiso jin dagaagay, Garxajis waxba kama qaadayaan. Garxajis guddi bay doorteen, halkaasay ka cabtaa. Cadda Guda Muuse Biixi iyo guddidu Cadda Guda guddoomiyaha u yahay, intaad oggolaanayso ayuunbay nabadgelyada ku jirtaa. Haddaad oggolaan weydo waa saxiixu kalaam. Ilaahay baan ku dhaartay carwa kaase bal guddida halkaa bal aad 10,000 ugu qaybisay hotelka baa mastoor ku shirtay ee jin dagaagayga car car gacan bal gacan libaax iska daayo, bal cargalka hoose maxaad ha dhaafaan, bal car ha dhaafaan. Wallaahi inaanay dhaafi karin Muuse Bixi oo run baa kuu sheegay. Laba guddi unbaa dhaafi karaa: waa guddida Garxajis ee Cadda Guda guddoomiyaha ka yay iyo guddida nabadaynta owgaaska guud ee Arab iyo Sultaan Xasan suldaanka guud ee Subeer Awal ay hoggaaminayaan. Cid kale oo ka gudbi kartaa ma jirto. Waa intaad la colkatay Muusow, waa intay calacaas la colkatay, waa intay xukuumaddaadu la colkatay. Intaad Muuse Bixiyo la colka tahay, kob xareedle iyo xaraga waladaa soo durdurinay, dagaalkan waa soconaya, jabhad soo degaysaana ma jirto. Ama weerar ama ha weerar, annagu runtaan kuu sheegaynaa. Xaggeed guulwadayaa soo urursata? Kolba Arab guulwadayaala, Garxajis Ciidagalo guulwadayaala, Isxaaq guulwadayaala. War waxba, war dabka waa gaas, intaad soo urursantaa waa gaas. War Muuse Bixiyo gaasta iska daa. War inaadeer mujaahid baad ahayd, war tolkay baad tahay, war mujaahid gaaska iska daa. War inay Kaahino gaasta iska daaya. Markaan dami yidhaahdaba warba gaas buu ku darayaa, kabriidna wuu ku qabanayaa buuhi gaari. Wax saas gabay saasaa jira. War cidda maanta nabad dhalin kartaa waa laba kooxood Muuse Bixiyo. Labadaa kooxood toban toban kun cid kale kaaga bixin. Waa guddida nabadaynta, suldaankaagii Suldaan Xasan iyo waaskii Arab baa hogaaminaya. Guddida Garxajisna Suldaan Cadda Gudaha hogaaminaya. Intaa haddaad ogolaatood cagaha qabsato ayunba nabadi dhacaysaa. Inaan dhacayn baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.